الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim, waana darsigeennii 70aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 1371. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu karaahati qilaadati alwatari fii raqabati albaciir. Baabun wuxuu baabu yahay karaahati alqilaadati, qoorxidhkii in la necbaystay, alwatari ee boqonka lagu qoorxidhayay, fii raqabati albaciiri, neefkii geelahaa luquntiisa lagu xidhay. Qilaada waxaa la yidhahdaa waxaa luqunta lagu xidho, sida kuulaha iyo waxa la midka ah. Watarna waxaa la yidhaahdaa yani boqonka geela, geela seedihiisa xarig ay ka samayn jireen oo xoolaha luqunta ay ugu xidhi jireen, oo ay aaminsanaayeen jaahiliyadii Carbeed waxay ka ilaalinaysaa isha iyo cayntay ka ilaalinaysaa. Caqiida xumadaasaa nebigu reebayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Baabu karaahati qilaadati alwatari, boqonkii in lagu qoor xidho necbaysigii la necbaystay buu baabu yahay, fii raqabati albaciiri, neefkii geel ahaa luquntiisa in lagu xidho. Xadiisu Abi Bashiir Alansaari radia allaahu canhu annahu Abu Bashiir kaana wuxuu ahaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha Nebi Maxamed buu la jiray, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood, wannaasu dadkuna fii mabiitihim, ceelashoodii iyo deegaankoodii ay yani markaa ku sugan yihiin, meelihii ay ku baryayeen. Fa arsala rasuulullahi sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu diray rasuulan, erguu diray fariin dadka gaadhsiisa. Fariinta uu la diray waxa weeye an laa yabqiyanna, inaanu baaqi noqon, fii raqabati baciiri, neef geela luquntii inaanay baaqi ku noqon, qilaadatun, qoorxidh, qoorxidhkaasoo min watarin, boqon xaggii ka ahaaday. Yacni watarku waataynu soo sheegno, waa seedaha geela xadhig ay ka samayn jireen. Aw qilaadatun, ama qoorxidh, ilaa qudicat, in la gooyo oo laga gooyo. Maxaa yeelay wax kastoo shirkiga dariico iyo wasiilo u noqonaya shareecada Islaamku way ka hortagtay. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh albaabka ummadda waa ka xidhay. 2115 baa Imaamu Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina baabu maa qiila fi ljarasi wa naxwihi fi acnaaqi alibil 3005 buu ku warinaya. Baabu jawaasi wasmi alxayawaani gayra alaadamiyi fi gayri alwajhi wa nadbihi fi nacami asakaati waljisya. Wuxuu baabu yahay jawaasi inay bannaan tahay wasmi alxayawaani, xayawaankii in la sunto, sumad in loo yeelo xayawaankii gayra alaadamiyi, aadamiga keyrkii ahaa, fii gayri lwajhi, wejiga wixii aan ahayn, wejiga meel aan ahaynna laga sunto, iyo wanadbihi inay sunno tahay fii nacami sakaati, geelii sakada in sumad loo yeelo, iyo waljisyati, geelii jisye ahaan gaalada marka looga qaatay. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa waladat Umu Sulaym, Umu Sulaym markay dhashay, qaala liya, wuxuu igu yidhi, yaa Anasu, Abu Dalxa wuxuu igu yidhi: yaa Anasu, Anasow, undur haada alghulaama, wiilkan yar fiiri, falaa yusiibanna shay-an, shay yaanu asiibin, xataa taqduwa bihi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ilaa nebiga aada kula kalahdo, yuxanikuhu, hawdhamxana geeye. Yuxaniku, taxniiga waxaa la yidhaahdaa ilmaha yari markuu dhasho halkaa dalqada, yacnii in loogu dhejiyo dhamxanaga, in markaa timir halkaa loogu dhejiyo ayaa la yidhaha. Yuxanikuhu, iyadoo looga jeedo dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa, sida timirtaasi u macaanaatay inuu u macaanaado. Yuxanikuhu, ha u dhamxanageeyo oo markaa halkaa timir ha ugu dhajiyo. Faqadowtu bihi, waan kula soo jarmaaday nebiga, waan kula soo kallahay. Fa idaa huwa fii xaa'idin, waaba isagoo beer ku sugan nebiga. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahayd khamiisatun, yani juraysha, yani khamiiso, yani markaa khamiiso maro diildiilimale oo markaa juraysha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee loo nisbeeyey. Yani Juraysha waa rajul min Qudaaca, qabiilada Qudaaca la yidhaahdo, yani nin ka tirsanaa wey.
Maxalushaahidka marka xadiiska inaga khuseeya waxa weeye walxaal huwa isaguna yasumu oo sumadayo oo uu calaamadinayo addahra gaadiidkii alladii kaasoo qadima calayhi fi lfatxi, furitaankii Maka yani markaa loo keenay. 2119, Bukhaarina 5824. Baabu lghazaci wuxuu baabu yahay baabu karaahati alghazaci, necbaysigii la necbaystay ee sharcigu uu kohdee laynaga xarimay dhowr in ilmihii loo sameeyo. Qascu waa timaha in qeybna la xiiro, qeybna la daayo, waa dhowr af Soomaali ahaan. Xadiisu Ibnu Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan maqlay, yanhaa isagoo reebaya, can ilqasaci, dhowrka ilmaha loo sameeyo isagoo reebaya ayaan maqlay. Maantana xaragaaba la moodaya. 2120, Bukhaarina 5920 buu ku warinaya. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can iljuluusi fi duruqaati, waddooyinka in la fadhiisto, iyo wa icdaa'i dariiqi, iyo dariiqii in la siiyo, xaqahu, xaqiisii in la siiyo. Xaqa dariiqana nebigu isagaa kuu tilmaamayo. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yihi: iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo waljuluusa cala aduruqaat, iyo fadhiga aada waddooyinka fadhiisanaysaan baan idinka digaya. Faqaaluu waxay idhahdeen: maa lanaa buddun, waxaanu kaga maaranno ma haysano, rasuulka Ilaahayow, innamaa hiya majaalisunaa nataxadasu fiiha, wax kale maaha, waa majaalistayadii iyo fadhiyadayadii oo waanu iskaga sheekaysanaa. Qaale wuxuu yidhi: fa idaa abaytum, haddaad diideen, ila almajaalisa, majaalista iyo fadhiyadaa mooye wax kale haddaad diideen, facdu dariiqa, dariiqii siiya, xaqahaa, xaqeedii siiya, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: wamaa xaqu dariiqi, dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: qadu lbasari, aragga oo la laabo waay, cawraadkii iyo dumarkii iyo wixii waddooyinka maraya aan la fiirin. Wa kafu l adaa, dhibkii oo la reebo, wixii dadka dhibayo dariiqa laga duwo, laga leexiyo. Waraddu salaami, salaamtii oo la radiyo. Wa amrun bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, ummadoo samaha la faro, xumaatadana laga reebo. Intaasoo dhan wuxuu nebigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam xaqa dariiqu yacni marka uu leeyahay. Waa la iska fadhiyaayo, fadhi ku-dirar iyo sheekaysi iyo lahwi iyo waxa Ilaahay cadho gelinayun baa lagu hayaa jidadka. 2121, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2465. Baabu taxriimi ficli alwaasilati walmustawsilati walwaashimati walmustawshimati walnaamisati walmutanamisa walmutafallijaati walmuqayiraati khalqi illaah. Wuxuu baabu yahay taxriimi ficli alwaasilati, midii xidhiidhinaysay timaha dadka u xidhiidhinaysay, ficilkeeda iyo falka ay samaynaysaa inuu xaaraan yahay, iyo walmustawsilati, midii timaha loo xiriirinayay buruko iyo waxyaabo kale loogu sameynayay, walwaashimati, midii wax turturqaysay, iyo walmustawshimati, midii loo turturqayay. Washmigu waxa weeye waa sanka in la dalooliyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama jirka qeyb ka mida inta la dalooliyo dhiig laga keeno, marka lagu shubo, yani daawo lagu shubo, marka ay madoobaato. Wanaamisati, yacni midii suuniyaha xiiraysay, iyo walmutanamisati, iyo midii suuniyaha loo xiirayay, waalmutafallijaati, midii ilkaha kala fogeynaysay, waalmuqayiraati, midii doorinaysay, khalqillaahi, Ilaahay abuurkiisa midii doorinaysay. Intaasoo dhan inay xaaraan yihiin. Xadiisu Asmaa qaalad waxay tiri: sa'alat imraatun annabiya sala allahu aleyh wasalam, haweeney baa Nebi Maxamed weydiisay majaalistii iyo golayaashii uu khayrka ku ummadda ku farayay. Faqaalad waxay tihi: yaa Rasuula Allah, ina ibnatii asaabahaa, haweeney gabadhaydii waxaa asiibay alxasbatu, yacnii jiraa ku dhacday oo timihiibaa ka biibay. Fa amraqa shacruhaa, timaheediibaa daatay. Wa innii aniguna sawajtuhaa, waan u guuriyey, afa asilu fiihi, timihii ma u xidhiidhiyaa? Qaala wuxuu yihi: lacana allaahu alwaasilata waalmawsuula. Waxaa Allah wuu nacdalay alwaasilata, midda timaha xidhiidhinaysa iyadoo falkii samaynaysa, iyo walmawsuulati, iyo midda loo xidhiidhinaya falka lagu ficilkaa lagu samaynayaba. 2122, Bukhaarina 5935. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana imraatan, haweeney oo min al ansaari, ansaartii ka mid a, zawajat, way guurisay, ibnatahaa, gabadheedii bay u guurisay. Fatamacada, yacni waxaa daatay, shacru ra'sihaa, timihii madaxeedaa daatay.
Fa jaa-at ila nabiyi sala allahu alayh wasalam fadakarat dalika lahu. Nebi Maxamed bay u timi, markaasay arrinkaa uga warrantay. Faqaalad waxay tihi yani ina sawjaha, ninkeedii, amaranii, wuxuu i faray, an asila fii shacrihaa, timaheeda inaan u xidhiidhiyo buroko, inaan u sameeyo, timo kale aan u geliyo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa, maya, inahu qad lucina, waa la nacdalay oo naxariista Ilaahay in laga dheereeyaa lagu habaaray, almuusilaatu, yani midii timaha xiriirinaysa timo kale ku tidcaysay. 2123. Bukhaarina baabun laa tudiicu almar'atu sawjaha fii macsiya, 5205 buu ku warinaya. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lacana allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nacdalay, alwaashimaati, yani kuwii wax turturqayay, iyo walmustawshimaati, kuwii loo turturqayay ee jidhkooda la daldaloolinayay, waalmutanamisaat, yacni midii suuniyaha xiiraysay, waalmutafallijaati, ilkaha midii kala fogeynaysay fanaxda samaysanaysay, lilxusni ay liajli lxusni, qurux darteed markaa u samaysanaysay, almuqayiraati khalqa Allaahi, khalqiga Ilaahay iyo abuurkii Alle subxaanahu wa tacaala doorinayay. Fa balaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu gaadhay, imraatun, haweeney oo min Bani Asadin oo yuqaalu lahaa Umu Yacquub, haween reer Bani Asada oo magaceeda Umu Yacquub la yidhaahdo. Fa jaa-at, way timi, faqaalad waxay tihi: innahu balaqanii canka, waxaa iga soo kaa gaadhay, annaka adigu lacanta, inaad nacdashay, keyta wa keyta, sidaa iyo sidaa inaad nacdashay. Fa qaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yihi: wamaa liya, maxaa ii sugnaaday oo laa alcanu, aanan u nacdalayn, man lacana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam waman huwa fii kitaabi illaah, ciddii Nebi Maxamed uu nacdalay iyo cidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan ee la fogeeyey, maxaanan u fogeyneyn? Qaalad waxay tihi: laqad qara'tu, waan akhriyey, maa bayna allawxayni, yacni musxafka labadiisa dhinac baan akhriyey, famaa wajadtu fiihi, maan helin, maa taquulu, waxaad leedahay. Qaala wuxuu yihi: lain kunti qara'tiihi, haddaad tahay mid akhriday musxafka kitaabka, laqad wajadtiihi, waad heshay. Amaa qara'tii, miyaadan akhriyin, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Aayaddaasay ku jirtaa oo sunnada nebiga laynoogu tilmaamay. Qaalad waxay tihi: balaa, nacam. Qaala wuxuu yihi: fa innahu qad nahaa canhu, nebigu waa reebay. Qaalad waxay tihi: fa innii araa, waxaan arkaa, ahlaka, ehelkaaga, yafcaluunahu, inay sameeyaan. Haweenaydii markii daliilkii laga helay meel kale u wareegto, waxay tihi: xaaskaaguba waa samaysaaye, bal marka fiiri. Qaala wuxuu yihi: fadhabii, tagoo, fandurii, soo fiiri marka xaaskayga hor soo fiiri. Fa dahabat, way tagtay, fa nadarat, way fiirisay, falam tara min xaajatihaa shay-an, wixii ay doonaysay waxba kumaanay arag. Qaala wuxuu yihi: low kaanat kadaaliki, hadday sidaa ahaan lahayd, haweenaydaydu waxaad ku sheegtay hadday ahaan lahayd oo ay xiirxiiran lahayd, maa jaamactuhaa, gurigaba kulama kulmeen. Maxaa yeelay sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haween khilaaftay nolol lama wadaageen ooma haysteen buu saxaabigu leeyay. 2125. Bukhaarina 4888, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, baabkaasuu kusoo saaray. Xadiisu Mucaawiyata bni Abi Sufyaanin can Xumayd bni Cabdiraxmaan anahu samica, wuxuu maqlay Mucaawiyata bni Abi Sufyaan caama xajin, yani sanadkii xajka, cala lmimbari, mimbarka dushiisa isagoo saaran, fatanaawala, wuxuu laacay oo uu tiigsaday, qusatan min shacrin, yacni xoogaa shay yani tima ka samaysan oo kaanad ahayd fii yaddi xarasiyin, yacni nin askartii waardiyayaasha ahaa ka mida gacantiisa ku jirtay buu laaco ka qaaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa ahla almadiinati, wa reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culamadiinni aaway, dadkii samaha idin fari lahaa? Samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga ayaan maqlay, yanhaa, isagoo reebaya, can mithli haadihi, midan oo kale, wayaquulu, wuxuu leeyahy: inamaa halakat banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil waxay halaagsameen, xiina ittakhadahaa nisaa'uhum, dumarkoodu markay waxaan samaysteen ayay halaagsameen. Muslim wuxuu ku warinaya 2127. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can itaswiiri, yacni shay been abuura in la samaysto oo fi libaasi, dharkii ayo wakayrihi, dharka keyrkii oo waxyaabihii la cunayay, iyo watashabuci, in layska dhergiyo ama layska dherjiyo, maa lam yucda, waxaan lagu siinin in layska dherjiyo. Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr ana imraatan, haweeney baa, qaalad waxay tihi: yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahay ow, ina liya waxaa ii sugnaatay daratan dangalo, haween dangalo ah oo layla qabo ayaa ii sugnaatay. Fahal calaya junaaxun, dembi dushayda ma ahaaday, in tashabactu haddaan iska dherjiyo, min sawjii ninkayga xaggiisa, khayraladii kii midaan ahayn, yucdiini uu isiiyey? Waxaa ninkaygu isiin, dhar aan ninkaygu isiin haddaan iska dherjiyo, anigoo ka dhigaya in ninkaygu iigu deeqay si aan iyada uga hinaasiyo, bal iiga waran. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: almutashabbicu bima lam yucda, ruuxa iska dherjiya waxaan la siinin, kalaabisi saway zuurin, wuxuu la mid yahay mid xidhay laba maro oo been ah, mid xidhay buu la mid yahay. Wayna sameeyaan daa'iman dumarku inta badan dhaqanka noocaasoo dumarka la wada qabaa xaaladahaas, mid intay fadhi quruxsan iyo walaalaheedii intay lacag kasoo qaadato fadhi quruxsan iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay hurdada iska bedesho ayay waxay ka dhigaysaa markaa ninkii inuu isagu yani marka ka bedelay bay ka dhigaysaa. Kitaabu ladabi, baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can itakani in laysku kunyeeyo, biabilqaasim, Abilqaasim in laysku kunyeeyo, iyo wa bayaani caddayn la caddaynayo, maa yustaxabu wixii la suneeyey oo min al asmaa'i, asmaadii iyo magacyadii ka mid a. Yacni magac waxaa jira, yani isim iyo laqab iyo kunya. Laqab waa wixii naanaysa, isimna waa magaca caadiga, kunyaduna waa qofka oo loo aaneeyo ilmihiisa koogu weyn oo Abu Hebel iyo Umu Fulana la yidhaah. Xadiisu Anas ibni Malikin: dacaa rajulun, ninbaa wuxuu u yeedhay, bilbaqiici, yacni Baqiic meesha la yidhaahdo, isagoo jooga xabaalaha Baqiic ayuu nin kale u yeedho, wuxuu yihi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Faltafata ilayhi nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa daymoodoo soo fiiriyey ila nebiga Abulqaasim la yidhaah. Faqaala wuxuu yihi: lam acnika, adiga kuuma jeedin. Qaala nebigu wuxuu yihi: samuu bismi, magacayga isku magacaabo, Muxamed la baxa, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha isku kunyeynina buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. 2131, Bukhaarina 2120. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari qaala wuxuu yihi: wulida lirajulin, nin baa loo dhalay, mina annaga naga mida, qulaamu, wiil yar baa loo dhalay. Fa samaahu, markaasuu ku magacaabay, Alqaasima, Qaasim buu ku magacaabay. Faqaalat il ansaaru, ansaar baa waxay yidhaahdeen: laa nukaniika Abalqaasim, kugu kunyeyn mayno, halku dhig iyo magac kaaga dhigi mayno Abalqaasim, walaa nuncimuka, kuugu nicmayn mayno, caynan, ishaadana kuugu nicmayn mayno, kuugu ilqawoojin mayno inaanu Abulqaasim ku nidhaahno, maxaa yeelay Abulqaasim Nebi Maxamed baa la yidhaahdaa sala allahu aleyh wasalam. Fa ata nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigu u tegay ninkii, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilah, wulida liya qulaamun, wiil baa la ii dhalay, fa samaytuhu, waxaan ku magacaabay, Alqaasima ayaan ku magacaabay. Faqaalat il ansaaru, ansaari waxay: laa nukaniika Abalqaasim, Abalqaasim kugu kunyeyn mayno, walaa nuncimuka, kuguna nicmayn mayno, caynan, xagga ilqabowsigana kugu nicmayn mayno. Faqaala nabiyu sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: axsanat il ansaaru, ansaari wanaag bay sameeyeen. Samuu bismi, magacayga isku magacaaba, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda ha isku magacaabina, fa inamaa ana qaasimun, anigu qaybiyaa nahay. Abulqaasim waxaa la iigu bixiyey risaaladii iyo waxyigii la iigu soo kiindhiibay baan qaybinayaa, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muslim wuxuu ku warinayaa 2133, Bukhaarina 6136, 6186. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaale wuxuu yihi: wulida, waxaa loo dhalay, lirajulin, nin oo mina annaga naga mida waxaa loo dhalay, ghulaaman, wiil, fa samaahu, wuxuu ku magacaabay, Alqaasima ayuu ku magacaabay. Faqulnaa waxaanu nihi: laa nukanika Abalqaasim, Abulqaasim kugu kunyeyn mayno, walaa karaamata, ay walaysa laka karaama, wax maamuusina kuuguma sugnaan. Fa akhbara nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu uga warramay. Faqaala wuxuu yihi: sami ibnaka, inankaaga waxaad ku magacowdaa Cabdiraxmaan ku magacow. 2133, Bukhaarina baabu axabi alasmaa'i ila Allahi tacaala 6186. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: qaala Abulqaasim baa wuxuu yihi: samuu bismii, magacayga isku magacaaba, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha isku kunyeynina. Waxaa la diidan yahay waa magaca iyo kunyadoo wada socota bay culimada qaarkeed yidhaahdeen. Maya ee waxaa la diidan yahay bay culimada qaar kalena yidhaahdeen kunyada nebiga in marna lala baxo ayaa la diidan yahay.
Culimada qaarkeed waxay yihiin fii xayaatihi baa la diidanaayo, dhimashadiisa lama diidana. Sida raajixa marka waxa weeye kunyada iyo magacoo wada socdaa la diidan yahay. Baabu istixbaabi takyiiri lismi alqabiixi ilaa xasanin wa takyiiri ismi bara ilaa Zaynaba wa Juwayriyata wa naxwiha. Wuxuu baabu yahay istixbaabi takyiiri lismi, magicii in la dooriyo, alqabiixi xumaa in la bedelo, ilaa xasanin magac wanaagsan in loo bedelo, wa takyiiri ismi bara, magaca Bara la yidhaahdana in la bedelo, ilaa Zaynaba lagu bedelo, iyo wa Juwayriyata iyo wanaxwiha iyo wixii la mid a. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi laba magacaba waa bedeli jiray. Magaca yacni markaa xumaan ama foolxumo ay ka muuqato ama tafaa'ul xumi uu ka muuqdo, magaca ammaani ay ka muuqatana wuu bedeli jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisu Abi Hurayrata ana Saynaba kaana ismuhaa Bara, Saynaba bintu Jaxshin magaceeda waxaa la odhan jiray Baraa la odhan jiray. Faqiila waxaa la yidhi tusakii nafsahaa, nafteeday ammaanaysa. Fa samaaha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku magacaabay Zaynaba ayuu ku magacaabay. 2140 Bukhaarina, baabu taxwiili lismi ilaa ismin axsana minhu, 6192 raqamka. Baabu taxriimi altasami bimaliki alamlaaki wa bimaliki almuluuk, inay xaaraan tahay in laysku magacaabo boqorka boqorada, in laysku magacaabo yacni markaa maliki alamlaaki wa bimaliki lmuluuk waa isku mid. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi akhnacu lasmaa'i, magac midka ugu dullaysani, cinda Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa weeye rajulu nin oo tasamaa isku magacaabay, ay tasamaa nafsahu, nafsadiisa ku magacaabay, malika alamlaaki, boqorka boqorada isku magacaabay. Allah baa maalika almulki ah, Ilaahay baa mulkiga iyo boqornimada iska leh, asagaana bixiya. Marka boqorka boqorada la iskuma magacaabi karo. 2143 Bukhaarina, 6205 raqamka. Baabu istixbaabi, inay sunno tahay buu baabu yahay, taxniiki lmawluudi, midkii la dhalay, yacni markaa in dalqada waxa loogu dhejiyo, cinda wilaadatihi, marka uu dhashay yacni agteeda, iyo wa xamlihi, in loo xambaaro loo geeyo, ilaa salaaxin, nin wanaagsano, yuxanikuhu, yacni markaa dalqada timir ugu dhejiya, iyo wa jawaasi, inay bannaan tahay, tasmiyatahu, in la magacaabo, yowma wilaadatihi, maalinka uu dhashay magac in loo bixiyo, yacni waistixbaabi tasmiyati, yacni in lagu magacaabo iyadana inay sunno tahay, bicabdillaahi, Cabdullaahi in lagu magacaabo, iyo Cabdiraxmaan iyo kuwa la midka, iyo wa Ibraahiima, Ibraahim in lagu magacaabo, iyo wasaa'iri asmaa'i alambiyaa'i, iyo magacyadii kale ee ambiyada in lagu magacaabo inay bannaan tahay. Xadiisu Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi kaana ibnun, inan baa wuxuu ahaa, liabi Dalxa yashtaki, mid xanuunsanaya. Fakharaja Abu Dalxa, Abu Dalxa baxay, faqubida asabiyu, ilmihii yaraabaa la qibdoodoo la oofsaday. Falamaa rajaca Abu Dalxa, markuu soo laabtay, qaala wuxuu yihi maa facala ibnii, inankaygi muxuu sameeyey? Qaalat Umu Sulayma, waxay tihi huwa askanu maa kaana, hadduu ugu xasiloon yahay intuu jiray. Faqarabat ilayhi, waxay u soo dhoweysay, alcashaa, cashadii bay u soo dhoweysay. Fatacashaa, wuu casheeyey. Suma asaaba minhaa, wuu asiibay iyadiina, xiriir gogoleed buu iyadiina marka la yeeshay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay hawshiisii dhammaystay, qaalad waxay tidhi waaru sabiya, war ilmaha yar astura, inuu dhintay bay u sheegaysa. Falamaa asbaxa Abu Dalxa, Abu Dalxa markuu waabaristay, ataa rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuu tegey. Fa akhbarahu, markaasuu u warramay. Faqaala nebigu wuxuu yihi acarastumu leylata, xalay ma kulanteen? Qaala wuxuu yihi nacam, haa. Qaala wuxuu yihi allaahuma baarik lahumaa, ilaahu u barakee habeenkooda u barakee. Fa waladat qulaama, wiil bay dhashay. Qaala lii Abu Dalxa, wuxuu igu yihi ixfadhu, xifdi, xataa ta'tiya bihi nabiya sal alla alay wasalam, nebiga ilaa aad ula tagto, yani oo fa aatii bihi nabiya sal allahu alayh wasalam, nebigaan ula tegay. Wa arsaltu, wa arsalat, way dirtay, macahu, la jirkiisa, bitamaraatin, xabado timira. Fa akhadahu nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigaa ka qaaday. Faqaala wuxuu yihi amacahu shay-un, shay la jirkiisa ma yahay? Qaala wuxuu yihi tamaraatun, xabado timira ayaa ahaaday. Fa akhadaha nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigaa ka qaaday. Famadaqahaa, waa calaaliyey. Suma akhada min fiihi, afkiisuu ka qaaday. Fa jacalahaa, wuxuu ka yeelay, fii fiyi sabiyi, ilmaha yar afkiisii. Waxanakahu, dhebxanagu yani dalqada ayuu ugu dhejiyey, bihi isaga. Wasamaahu Cabdallaahi, Cabdullaahina waa ku magacaabay.
Bukhaari Muslim wuxuu ku warinayaa 2144, Bukhaarina 5470. Xadiisu Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: wulida liya, waxaa lay dhalay, ghulaaman, wiil. Fa ataytu bihi nabiya sal Allahu alay wasalam, nebigaanu la tegey. Fa samaahu Ibraahiima buu ku magacaabay. Faxanakahu, wuxuu u dhamxanageeyey, wuxuu dalqada ugu dhejiyey, bitamratin, timir. Wa dacaa lahu bilbaraka, barako iyo khayr iyo wanaagna waa ugu duceeyey nebigu. Wa dafacahu ilaya, wuu ii dhiibay. Wa kaana wuxuu ahaa akbara waladi Abi Muusa, Abi Muuse, yani Abu Muusa Alashcari wiilashiisa midka ugu weyn ayuu wiilkaa nebigu u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u ahaa. Muslim baa warinaya, 2145 raqamka ayuu ku warinayaa. Xadiisu Asmaa radia Allahu canha annaha xamalat bicabdillaahi bni Zubayrin bay xambaartay, Cabdullaahi ibni Zubayr bay ureysatay. Qaalad waxay tihi: fakharajtu, waan baxay, ana anigu, walxaal ana aniguna mutimun, yacni waqtigii uurka aan dhammaystay xamligii. Fa ataytu lmadiinata, magaalada Madiinaan imi. Fanasaltu biqubaa, Qubaan ku degay. Fawaladtu biqubaa, fawaladtuhu, waan dhalay, biqubaain, Quba ayaan ku dhalay. Suma ataytu bihi nabiya sal Allahu alay wasalam, nebigaan u keenay. Fa wadacahu, wuu dhigay nebigu, fii xijrihi, dhabtiisuu ku fadhiisay ilmihii yaraa. Suma dacaa bitamratin, timir buu u yeedhay. Famadaqahaa, waa calaaliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma tafala, waa ku tufay, fii fiihi, afkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa awala shayin, shaygii ugu horreeyay, dakhala, galay, jawfahu, ilmaha yare dhashay laabtiisa, riiqu rasuulillaahi sal Allahu aleyh wasalam, candhuuftii Nebi Maxamed buu ahaa. Suma xanakahu, wuxuu ugu yani dalqada ugu dhejiyey, bitamrati, timir. Suma dacaa lahu, waa u duceeyey. Wa baraka calayhi, waana barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyuu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa awala mawluudin, midkii ugu horreeyey la dhalay ee wulida yani fil islaami, islaamka ku dhashay, intii muhaajiriintu magaalada Madiina, intii magaalada Madiina ay soo hijroodeen saxaabadu. 3146 buu ku wari, 2146 buu Muslim ku warinaya, Bukhaarina 3909. Xadiisu Sahl ibnu Sacdin radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: uutiya bilmundir ibni Abi Usaydin baa loo keenay ila nabiyi sal Allahu aleyh wasalam xiina yani wulida, markii la dhalay. Fawadacahu, nebigu wuxuu ku fadhiisiiyey, calaa fakhidihi, bowdadiisa ayuu dhigay, dhabtiisuu saaray. Wa Abuu Usaydin, Abuu Usayd oo wiilka yar aabihiisana, jaalisun uu fadhiyo. Falahaa, waa mashquulay annabiyu sal Allahu aleyh wasalam, bishayin, shay buu ku mashquulay, beyna yaday, hortiisa ah. Fa amara Abuu Usaydin, Abuu Usayd baa faray, bibnihi, inankiisa. Faxtumila, waa la xambaaro, waa la qaaday, min fakidi nabiyi sal Allahu aleyh wasalam, nebiga bowdadiisii baa laga qaaday. Fastafaaqa annabiyu sal Allahu aleyh wasalam, nebigaa soo miirsaday oo wixii uu ku jeeday uu ka soo jeestay. Faqaala wuxuu yihi: ayna asabiyu, wiilkii yara aaway? Faqaala Abuu Usayd baa wuxuu yihi: aqlabnaahu, waanu gedinay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: masmuhu, magaciisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: fulaanun, hebel wey. Qaala wuxuu: laa, walaakin ismuhu Almundiru, Mundir baa la yidhahaa magaciisa. Fa samaahu yowmaidin, maalinkaa wuxuu ku magacaabay Almundir buu ku magacaabay. 2149, Bukhaarina 6191. Xadiisu Anas ibni Malikin radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, axsana annaasi, dadka midka ugu wanaagsan, khuluqan, ay min jihati alkhuluq, dhanka dabeecadda iyo akhlaaqda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ruuxa ugu wanaagsan buu ahaa. Wa kaana liya, waxaa ii sugnaaday, akhun, walaal oo yuqaalu lahu layidhaha Abuu Cumayrin, Abuu Cumayr la yidhaaho, fadiimun, oo markaa naaskii laga gooyey. Qaala wuxuu yihi: wa kaana waxaa idaa jaaa, markuu yimaado, qaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala Nuqayru, Nuqayr muxuu sameeyey? Shimbir yar oo uu ku ciyaari jiray baa ka dhintayo nebigu wuxuu kula kaftami jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Qaala wuxuu yihi: yani nuqarun, shimbir buu ahaa oo kaana ahaa yalcabu bihi, miduu ku ciyaaro. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 6203, Muslim wuxuu ku warinayaa 2150. Baabulisti'daani, idan dalabkiibuu u baabya. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, fii majlisin, fadhi oo min majaalis al ansaari, ansaarta majaalistoodii ka mid ah ayaan ahaa. Id waqti jaa'a uu yimi Abuu Muusa yimi, fakaannahu, waxaad moodaa, madcuurun, in la argagax geliyey baad moodaa. Faqaala wuxuu yihi: istaadantu, waxaan idan weydiistay, calaa Cumar, Cumar baan idan weydiistay, falam yu'dan liya, la ima idmin. Farajactu, waan laabtay. Faqaala wuxuu yihi: maa manacaka, maxaa kaa manciyey? Qaala wuxuu yihi: istaadantu salaasan, saddex jeer baan idan dalbay, falam yu'dan liya, la ima idmin. Farajactu, waan soo laabtay. Wa qaala wuxuu yihi: ida sta'dana axadukum, nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, ida sta'dana axadukum, midkiin hadduu idan dalbo, salaasan, saddex Oo falam yu'dan lahu, aan loo idmin, falyarjic, ha laabto. Faqaala wuxuu yihi: wallaahi, Ilaahi baan ku dhaartay, latuqiimanna calayhi, waxaad ii keenaysaa, bibayinatin, markhaati baad ii keenaysaa warkaasi inuu sugan yahay. Aminkum, ma idinka mid yahay, axadun ruux oo samicahu maqlay min anabiy sal allau aleyh wasalam, nebiga warkaa cid ka maqasho ii markhaati kacdo Cumar iga furfurtaa ma idinku jirtaa? Faqaala Ubay ibnu Kacb baa wuxuu yihi: wallahi, Ilahi baan ku dhaartay, laa yaquumu macaka, la jirkaaga kici maayo, istaagi maayo, ilaa asqaru lqowmi, qoomka midka ugu yar mooye. Fa kuntu waxaan ahaa asqara alqowmi, qoomka midka ugu yar. Faqumtu, waan istaagay, macahu, la jirkiisa. Fa akhbartu Cumar, aan uga warramay, an nabiy sal alla aleyh wasalam qaala dalika, arrinkaa inuu yidhi. 2153, Bukhaarina 6004 245. Baabu karaahati qowli lmusta'dani ana idaa qiila man haada. Necbaysiga la necbaystay ruuxii idan dalbayay inuu yidhaahdo marka la waa kuma, ana, yacni in la necbaysto. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sal alla aleyh wasalam, nebigaan u imi, fii daynin kaana calaa abi, anigoo kala hadlayo deyn aabbahay lagu lahaa. Fadaqaqtu albaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala wuxuu yihi: man daa, waa kuma? Faqultu, waxaan yidhi: ana. Qaala nebigu wuxuu yihi: ana, ana, kaannahu karihaha, inuu necbaysanayaad moodaa. Baabu taxriimi nadari fii beyti gayrihi. Wuxuu baabu yahay inay xaaraan tahay guriga yani qof kale uu leeyahay inuu fiiriyo. Xadiisu Sahl ibnu Sacd Asaacidi ana rajula, ninbaa, idalaca, wuxuu daalacday, fii xujarin, qol oo min baabi rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, albaabkii nebiga. Wa maca rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, nebiga la jirkiisana waxa ahaa midraa, yacni waxa ahaa baalkan xoolaha lagu suntado oo yaxuku bihi ra'sahu, madaxiisa, yani markaa uu ku madane uu marka ku xoqayo madaxiisa, midra waa madane. Falamaa ra'aa rasuulu llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: low aclamu, haddaan ogahay, annaka tanduruni, inaad i fiirinayso, ladacantu bihi, waan ku mudi lahaa, fii caynayka, labadaada indhood. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: inamaa jucila idnu, idanka waxaa loo yeelay, min qibali lbasari, dhanka araggaa loo yeelay. Xadiisu Anas ibni Malikin ana rajula, ninbaa, idalaca, wuxuu daalacday, min bacdi xujari nabiyi sal alla aleyh wasalam, qolalkii nebiga mid ka mid a. Faqaama ilayhi nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigaa u istaagay xaggiisa, bimishqasin aw bimashaaqisa, gamuun ama gamuuno. Fakaanii, waaba anigoo, anduru ilayhi, fiirinaya, yakhtilu, isagoo u gabanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alrajula, ninkii, liyadcunahu, si uu u mudo, isha uu uga duro. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula llahi sal alla aleyh wasalam yaquul: low idalaca fii beytika, gurigaaga hadduu soo daalacdo, soo fiiriyo, axadun ruux oo walam ta'dan lahu, aadan u idminoo, faxadaftahu, aad ku tuurto, bixasaatin, qururuxo, fafaqa'ta caynahu, ishiisa aad rido, maa kaana calayka min junaaxin, dushaada dembi ma ahaan. 2158, Bukhaarina 6887. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban. Wajazaakum allahu khayra.